Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal, fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kalesan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenimo Talaade oo taariikhtan iyo ka beeganta 15-ta bil Luulyo sanadka 2025-ta. Haddii Ilaahay qodobada wararkaana ka dhugunsada doontaan waana ka fiirsada doontaan, waliba kumid ahaa: Soomaaliya ayaa martigeliday shirka xubno siyaasadda ee ciidamada joogtada ee Bariga Africa. Walise rasmi ee geeka beledka Muqdisho ku furmay kulamada 34aad ee xubno siyaasadda ciidamada joogtada ee Bariga Africa, iyo oona ee tamarkan ka horeeytay oo Soomaaliya kulanka muhiimka iyo martigeliyaasa. Kulanka muhiimka ayaa walida furay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi. Kulankun oo dareero doona 15-ta bilo oo geeka ilaa 19-ka biluun Julaay ee 2025-ta. Wali sanadkun kulanka guddoomiyaase ama wali guddoomiyaye madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taasi oo markaasi iyo gobadaas xilka guddoomiyaha urur ama xubnoogu oo hadda kudib si joogtaan dhigi doona. Kulanka wali diiradda la ka saaray arrimo istaraatiiji oo ka saabsan siyaasadda amniga iyo iskaashiga dhinaca ciidamada booliiskii, qeybo rayidka, iyoona la fiiriyo dhacdooyinka amniga ku jira gobolka Bariga Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kulan la qaaday danjiraaga ururka Jaamacadda Carabtan fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyo kulan la qaaday danjiraaga ururka Jaamacadda Carabtan fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Alcuteybi, oo booqasho sharafeedka kooy ama kaseedii minka ama aqalka dowladda hoose ee beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyo hadhawaayo kureeda weli uusa danjiraaga Jaamacadda Carabtan fadhiya Soomaaliya la wadaagay dadaalada baaxadda weyn leh ee dowladda hoose iyo kubadda caasimadda naseyon iskajar reedandhasowkii bilixanagowka caasimadda, hagaajiyowka kaabayaalka muhiimka ee sida jidate, bulaacado iyo biyo mareenada, iyo weliba horumarinta arrimo bulshada sida walbarashada iyo caafimaadka. Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho, amaana Jaamacadda Carabta kaalantiye muddada dheer hajartii hugaadaas taageerowka shacabka Soomaaliyeed xilligii adkaaya lahamari, usoonka baaqi inta lasii xoojiyey xiriirkaasi taariikhiga waana linku faa'iidaysada dhiniyaalka muhiimka ee marxalado dalkuusa ha ku kabadow oo hadda ka jara. Danjire Alcuteybi iyo ninishay kuma hadnagay hadhawaayowka kalsoonida leh uusu kala kulmi doga caasimada Muqdisho, welinuusa hooste ku xariiqay inta Jaamacadda Carabtiya ka dadaalasa sidii Soomaaliya dal is shacaban ku taageer lahayn dhiniyaalka kordhiyowka aqoonta iyo sidoo kale karaan dhisowka dhalinyarada Soomaaliyeed, xoojiyowka kaalinta luuqada Carabiga iyo arrimo kaleoo la xiriira dowlad dhiska iyo xoojinta iska filnaadowka heer qaran ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa hiri askari Soomaaliyeed oo uusa jirdil injeysadii gabar Soomaaliyeed gudo beledka caasimada ee Muqdisho. Hay-ado ammaanka ee dalka hiri Axmed Nuur Maxamuud oo ee askari liinhaysadantuusa jirdil injeysadii gabar Soomaaliyeed, falkaasi se-eda uusan ku horjeeda sharcigii anshaxa ciidamada. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo shaaci inti la hiri eedeysanaaga, isla markaas in la horjeeyi doono maxkamadda awoodan leh si sharciga lin waafajiy. Wasiirka arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaaday danjiraaga dowladda Ingiriiska fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo beledka Muqdisho kulan kala qaaday safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska fadhiya Soomaaliya, Charles King, kaasi oo diiradda la ka saaray xoojiyowka xiriirka lamageesoodka iyo iskaashiga dhiniyaalka ammaanka, siyaasadii horumarintaba. Lamada mas-uuliya qoto dheeran kuwada dahoobay xaaladda shalguurka ee amniga Soomaaliya iyo sagaaren qiimay doorka muhiimka ee boqortooyada Ingiriiska kaleeta taageero howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Weli isla qaaday Intii muhiim yahay tantii UK iyo sii wada taageerowka ciidamada nabad ilaalinta si oo qayb ku qaadan la dagaalamowka argagixisada iyo sidoo kale xoojinta xasiloonida guud. Kulanka wali sidoo kale la falanqeeyay sidii liinsii xoojin lahaayay xiriirka lamada dalkaasi oo muujiya sida Soomaaliya UK aan ku go'onta xoojiyowka xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarintaba. Meelo dhugun sidayaal fiirsadayaal doogaysa kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha ciidamada RSF ee Suudaan yala ka eeday intii dad shacab iyo xasuuq injeysadeen. Dadka maheedoon dhaqdhaqaaqa xuquuqda arrimo bulshada ee Suudaan yaa isniintii shalay hayta sheegay intii ciidamada taageerada degdega ee RSF ee Suudaan iyo ka dileen ka dhawaad 300 qof weerariyo ku jeysadeen sabtigii laha dhaafi gobolka waaqowga ee kiyaal dalkaasi ee Kordofan. Ciidamada RSF ayaa dagaalo kala jara ciidamada milatariga Suudaan ee gobolkaasi, kaasi oo ku mid jiido hore ee dagaalka xoogan ee bilaabaday bali Abriil 2028. Milatariga Suudaan ee galanta ka haaya bartamo iyo baraga dalkaasi Suudaan, meelo RSF iyo iska diyaasa intii xoojida si haysadowka galbeedka dalkaasi iyo ka jarta waaqowga Kordofan. Ururka qareenada gurmadka degdega ee xuquuqda aadanaga ayaa isniintii bayaan markaasi iyo khasaareen wali markaasi iyo sheeganantii RSF iyo weerareen dhowr tuul oo ka taala ama ka xeeran beledka leeraw Baara oo iyo RSF maamulaasa. Ururkuwan dooda xuquuqda aadanaha oo markaasi diiwaangeliya xadgudubyada dagaalka lama sano jarsaday ee dhexeeya milatariga Suudaan iyo RSF ta wadankaasi sheegay intii dad badan u rayd ee la kaxasuuqi meelasay ehedii kureed markii ciidamada RSF iyo galeen tuulada Qirfa dheerow ee gobolka Waaqowga Kordofaan ka taala, meelasay sidoo kale iyo markaasi ka gubeen minata waana hantida dadweyne meelasay ka boobeen. Sidoo kale ururka walintaasi ka daray inta tuulada Sheekh Alnuum dheerow aanu ku badan 200 qof laka gubi ama laka toogaday. Warbixinada wali sidoo kale iyo muujiyayeen inta tuulooyinkan oo la bililiqaysaday iyo sababeen dhimadowka 38 qof oo rayid iyo dad badanna weli la waasiiyey meeliyo seedeen. Dhugun sidayaal fiirsadayaal doogasan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhanyi doogo kala mid intan ku kulmaana wali si ku tabaana sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.